Haddii aad si uun u daawato kubadda cagta, aniga ayaa og waad jeceshahay horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan leh marka la joogo qaaradda Yurub. Premier League ayaan ka hadlayaa. 1992-kii ayaa magaca Premier League loo bixiyey. Markaasi kadib casri ayuu noqday, suuqiisu sixirka ugu sarreeya ayuu ka marayaa, horyaalka ugu fiican dunidana waaba lagu tilmaamaa. Qaarkood hadda waxay taagan yihiin laba kooxood oo kastoo wada ciyaaraya Premier League waa daawan kartaa. Waa sababta uu yahay horyaalka ugu fiican adduunka. Daawade, haddaba maxaad kala socotaa 1992-kii ilaa 2025-ka? Waxaa jira saddex kooxood oo aan weli laaban dub. Markaan leeyahay Championshipka ama horyaalka heerka labaad aan ugu laaban, hadda ogow kooxaha waaweyni waxay dhaafayaan top six ama top seven. Warbixin ayaan idinka diyaarinay saddexda kooxood ee aan weli intii horyaalka Premier League loo bixiyay aan dib u laaban. Tan iyo markii la aasaasay Premier League sanadkii 1992-kii, waxaa tartanka ka qayb galay kooxo badan. Qaar waxay kor u kaceen, qaar kale hoos ayay u dhaceen. Si kastaba haatee, waxaa jira saddex kooxood aan weligood la kulmin hoos u dhac ama tan iyo markii kooxahaasi. Arsenal, Chelsea iyo Manchester United ayaa noqday saddexda kooxood ee aan dib u laaban 1992-kii. Arsenal xilli ciyaareedkii ugu horreeyay Premier League 1992 ilaa 93 guula waaweyn ayay gaadhay. 13 horyaal ayay qaadeen guud ahaan horyaalada, saddex waa Premier League. Dib u dhac muuqda kuma dhicin Arsenal, xitaa xilliyo liito waxay joogtay bartamaha miiska kala sarreynta. Maanta xaaladeedu waa maantana waa mid ka mid a kooxaha ugu adag horyaalka, waxaanay si joogtaa ugu tartantaa kaalmaha sare, iyadoo saddexdii sane ugu dambeeyey kaalmaha sare gashay. Sanadkan ayaa mar kale la sugi karaa inay ku tartami karto horyaalka Premier League Arteta iyo xirtiisu. Chelsea xilciyaareedkii ugu horreeyay 1992-kii ilaa 93-kii guula waaweyn ayay gaadhay. Lix jeer baa horyaalka Premier League, laba champion, waana kooxda haysato kooxda adduunka ugu fiican leh, maadaamay ka qaaday kooxda Paris. Dibidhac muuqda xilliyo aan fiicnayn baa jiray, balse weligood kumay dhicin horyaalka heerka labaad. Maanta xaaladeedu way fiican tahay, waa koox la tacaalaysa isbeddel mulkiile, ciyaartooy cusub oo u badan, natiijooyin aan degan. Inkastoo xaaladaasi aanay fiicnayn, haddana hoos u dhaca kooxda Chelsea ma noqon mid geedha halka ugu hooseysa. Mar kastana waa koox laga filan karo awoodda, maadaamay sanad kasta ku guulaysato koob. Manchester United xilciyaareedkii 1992 ilaa 93-kii guulaha waaweyn ayay gaadhay. 13 Premier League ayay haysataa, waxaana ku hogaamiyey Alex Ferguson oo hogaaminayay, isagoo sidoo kale saddex jeer qaaday Champions League. Dib u dhac muuqda waa jiraa xilliyo liita kadib bixitaanka Ferguson, laakiin weligood kumay dhicin. Maanta xaaladeedu waa sidee? Inkastay ka fog yihiin kooxda cabsida leedahay, haddana weli waa koox awood leh oo aan si fudud ugu dhici karin, ma suurtagal aan ugu dhici karin. Sanadkii dhoweyd ayay ugu dhoweyd, waxaanay galeen kaalinta 15aad, taasoo mar qura keentay in gebi ahaanba Manchester laga shakiyo. Saddexdan kooxood waxay leeyihiin dhaqaale xoogan, ciyaartoy tayo leh, taageerayaal tiro badan iyo taarikh sumcad weyn leh. Waxaa dhici karta xilli ciyaareed liita, laakiin ay hoos u dhacaan waxay u baahan tahay masiibo ciyaareed, taasina way muuqataa. Hoos u dhac Premier League, inkastoo mararka qaarkood la tacaalayaan dhibaatooyin kala duwan, haddana waa saddexda kooxood. Inkastoo kooxo waaweyn ay hadda jiraan, haddana waa saddexda kooxood ee aan laaban. Inkastaanay ka mid ahayn saddexda kooxood ee ugu wacan Premier League marka laga cabir qaato horyaaladii ugu dambeeyay ay qaaday kooxaha Manchester City iyo Liverpool, haddana waa kooxaha keliya aan ka ciyaarin Championshipka 1992-kii. Taageerayaashoodu tan way ku farxi karaan. Khalid Baxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.